Barakaatu. Aadan Ingiriis, waan ku salaamay. Dimaash, seeta caafimaadka ilmahaasay ku yihiin, adi seeta caafimaadkaada. Waxaa la yidhi, Aadan Ingiriisow, nin alla habaare nabi ma furtaa la yidhi. Ilaahay nimankuu habaare nabi ma furto. Ilaahay baaba ku habaare oo farqaha kuugu xirxire. Nabi muxuu kaa qaban karaa? Nabi waxba kuuma tari karo. Nin alla habaare nabi ma furto. Nafsi waa mid dambe iyo mid horo. Xasan nafsigii uu Farmaajo ka galay yaa ilinka u taagan. Waqti ha la iigu daro baarlamaanow, dastuur hala bedelo baarlamaanow, madaxweyne ku-xigeen baan ka dhigay, hebel wasaaraan tirtiri, guddoonka baarlamaanka magacyaal baan ka dhigay, inta ka baxoow ka tuush. Wixii asaga shalay uu diiday maanta yaa ka yeeli? Isagoo banaankaa lama taagneen. Farmaajo naaguu furuu ku noqdo ma gureynin ya. Asaga soo banaanka lama taagneyn. Farmaajo naagta wuu furay wuuna ku noqday, asaga soo banaanka lama taagneyn. Yaa hadda ka yeeli? Marka baarlamaanka lacagta ha ka qaataan, ha ka aruursadaan, waxba yay u xeel yeelin. Lacagta asaga maale, aabihii miyaa leh, awowgii miyaa leh, isirkiisa maale? Lacagta waa lacagtii ay iska lahaayeen Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Daarood iyo Danwadaag iyo Hawiyaha dulman ay lahaayeen wey. Lacagu asaga iska leeyay male ma aha. Lacagaha meelaha laga soo aruuriyey qarankaa Soomaali weyn baa loogu deeqay, looguma deeqin Xasan Sheekh inuu keligii jeebka galgashto. Ha dhacaan horta lacagtaa, ha soo ritaan lacagta, ayay u aabayeelin. Codka waa qarsooni, lacagna waa qaadasho, siday ahayd ay wadaadaha dheheen ha dhahaan. Tii kale, Xasan dal ma maamulaay. Aadan Madoobe hadduu run sheegi oo raxmatow sheegi oo asagaba uu qaatu la kor dhawe la hoos dhawe ahayn oo lacag qaadasho u joogo, eguu lacagta arkana marada dhanka kale u xiranay ahayn, Mahad Salaad hadda wuu ka ridi karaa. Isagaa hadda madaxweyne eh, Mahad Salaad fiya ha dhaha. Wuxuu ugu foorjeen karay, wuxuu ma aragtaa dhihi karana ma lehe. Nin kaloo hor leh ha magacaabo intuu Xasanba maqan. Muxuu yihi Xasan? Waxbaba ma ahe. Ninkaa gacanta usakaalanta marna safarta un ku jiro, gurigaba Muqdishoba aan dhex joogi karin oo cararka iyo cisaaraha ku jiro oo meelu u jeediy meelu ka jeedo la garanaynin. Hadduu dad ya Aadan Madoobo, asagaa madaxweyne ah hadda kusimo weeye, wuu ka qaadi karaa, wuu ka tuuri karaa Mahad Salaada. Ummadda ha dhaafiyo hadduu run sheegi. Dirigna uma dhihi karto Raxweyn buu ka dhashay, dirigna uma dhihi karto Habargidir. Gambar gaaban buu ugu fariisanay. Kadib markuu uu kaa ka tuuro, Xasanna saaha oga tuuro asagana. Baarlamaankaa shiriyo, ha dhahan shira, mooshinka ha la qabto, ha la tuuro, faryaro bidixa laga tuuro Xasan. Intaasaa ugu filan aragti. Aqoon uguma dhina Xasan, dad lagooyo weeye. Intuunan wax kasii daran falin, Xasan booska hala dhaafiyo. Mahadna wuu ka qaadi karaa, ha ka tuuro, fiya haraka ha dhaha. Asaga hadda madaxweyne, booska isagaa taagan. Xasan ma jooga. Xasan hadhow wuxuu leeyahy aniga kaama aan qaadin. Xasan egu imaadana intuuba imaanin oo wareegay waa tiris un ku maqan yahay, asagana fiya ha dhaha, ka tuuro. Ororesi uu ku jiro, ororesi waaye, tuug umuu ku jiraa, wax le uu baryi uu jeebabka dambe iyo jeebka kore iyo uu kala geystay. Wixii adduunyo la arkaayay afar iyo bar lagu heshiiyena dhinac Xasan asagaa kaga istaago, ilmihiisa u wada dhiibtay iyo walaalihii iyo adeeradii, ilma adeertii, hataa wax sii dheer ma ah, Hawiye sii dheer ma ah, iyo u wada kala googoosta. Waxaana wax la isla leeyu ahaa meel la isla dhigtay afar iyo bar. Ma fahmi? Xasan ha ka qabta hadduu run sheegi Aadan Madoobo, xayaato uu leeyahay. Mahadna meesha ha ka qaada, Xasanna ha ka tuuro. Fiya haraka bas macsalaanay warsan. 2 sanaa dhiman, labada sanana nin kala Sheekh Shariifa kusii simi intaa labada sana ay ka dhamaanaysa. Kadib doorashaaba loo dareeri, waaba dhamaata. Maxaa kaloo yaalaa? Yuuna wareerinin Aadan Madoobe. Asagaan dad ahayn, lacagtuu dhowrani, lacag itus waaye, lacag eegu arkana birig birig buu guri. Yuuna waalin Aadan Madoobe. Codkaygaana soo dira. Soomaali weyn dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda ha badbaadsato.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan. Tani waa SMC. Way adkaatay weeye ciwaankeenna, aad bay u adkaatay. Gabadhaasi codkeeda aad dhegaysateen waa muwaadinad Soomaaliyeed oo stuudiyaha SMC ammaanada noo dhiibatay. Walaal ka mid a daawadayaasha ama dhegaystayaasha ayaa waxaan arkay commenti ama faallo uu sabuuradda kusoo qoray, uu leeyahay: "Islaamahan warkooda naga daa." Islaamaha wayna dhaleen, Ma arkayse, waan dhalnay, way nala dhasheen, marka la-aantooda waxba ma noqon karno annaga. Islaamahaaba roomba wadaniyadda ay ku jirtaa, wax ma oga ayuu yidhi. Islaamahan guryaha iska jooga, ragga 32 sano Soomaaliya dalka barwaaqada waxa kala geeyey iyaga waay. Marka dumarka yacni lama yaso. Dumar waxaa jira ragga ka garaad wanaagsan, dumarkana waxay hayaan raggeenna Soomaalida inta badan ma hayno. Marka xoogoo dumarkan ayaan loo gafin. Islaamahan guryaha iska jooga waxba aan ogeyn. Cali Maruub wiilay dhahaanaa soo qoray. Haddee gabadhan hadda codkeedu si fiican bay u hadashay, xaqiiqay ka hadashay, maangal bay ku hadashay, wax la qaadan karay sheegtay, waaqacay ka hadashay. Marka waaqac hadday ka hadashay in la yasaa hadda ma ogi haddii uu ku dhibaayo hadalkeeda oo Xasan Sheekh Maxamuud in wax laga sheega aad diidan tahay, I don't know. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud daqiiqada ka hor ayuu ka dhoofay magaalada Muqdisho, wuxuu ku sii jeedaa dalka Jabuuti. Waxaa laga yaabaa Jabuuti inaad ku aragtaan sawirkiisii saacadaha soo aadan ama inaan lasoo dhigin, labadaba waa suuragal. Su-aal baan ku weydiinayaa marka, Damuljadiid macnihii Xasan Sheekh Maxamuud hadda Xamar wuu ka dhoofay, caawa Xamar ma joogo, daqiiqada ka hor uu dhoofay, ma laydin tusay? Sheega dee. Bal macnihii isbarbardhig Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isbarbardhig samee. Farmaajo markuu dhoofaayo, habeen ha noqoto, maalin ha noqoto, garoonka waa la sagootin jiray. Markuu imaanayana waa la ogaa, madaxweyne dalkiisa yimaaduu ahaa. Waa brotocoolka dowladnimada iyo ma arkayse qabka. Laakiin madaxweyneheen hadda noo jooga Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhoofaayana waa dhuumasho, isagoo soo gelaayana waa dhuumasho. Waa inanlayaal miya ninku? Waa su-aal. Horta madaxweynihii waa uu dhoofay dalka Jabuuti, fartaa loogu yeedhay. Tani maxay daba joogtaa? Casharka jaamicadda SMC haddaa ku taxnayd ku noqo. Maalmo ka hor waxaan live idinku sheegnay, weliba aan muuqaal soo samaynay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geele Imaaraadka inay isku dhaceen. Isku dhacaasi muxuu ahaa? Xasan Sheekh Maxamuud markii uu meel marin waayey, markuu banjaraayey, war waxaan waan ka tanaasulaa, sanad keliya la igu dara markuu dhahayay, wuxuu soo dhejiyey labadii xisbi ee laga dhigi lahaa Isaaq iyo ma arkayse Hiraab. Waa ka bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa Nabad iyo Nolol xisbi ah iyo xisbi Damuljadiid ah. Sidaas ayuu baarlamaanka Soomaaliya uu ku shukaansanayay si codka ay u siiyaan, markaas kadibna awoodda uu ugala wareego gam uu yidhaahdo. Haddaba meeshaasi waxaa ku duugnayd in Daarood iyo Hawiye labada xisbi uu ka dhigo. Arrinkaas isagoo wadwada, Geelana sirdoonno fara badan buu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Saadaq John baa u jooga iyo kumanaan kaloo Saadaq John oo qarsoon dalka, ilan isagaa saydareeya dhaqaalaha, isagaa haysta Bangi Salaam, waxaan macnihii daarahan dhisan oo ma arkaysa Daarusalaam, meel walba ciidamada duurka ku jira, culimada lugaysa, waxaa weeye waa Geelaha lugeeya waay inta badan. Marka walaalayaal, abuurkoodana waxaa macnihii laga aasaasay Jabuutiya lagu soo aasaasay. Marka Masar laga reebo, waa markii ma arkaysa shirkii Carta haddaad og tihiin ayaa Shabaabka lasoo aasaasay. Waatan Aadan Xaashi Cayrow meesha uu joogay, ooyadiisu ay tahay Dir haddaanan khaldanayn, oo ma arkayse macnihii qolyahan macnihii Fuq Cumar inay yihiin aan umalay, ad reer Xeraalo waayo hooyadiisi. Laakiin markaasi Jabuuti markuu joogay hooyaday Isaaq ayuu dhihi jiray. Si kastoo ay ahaataba, waryaanan idinku daalin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi farta soo galaa la yidhi, saaxib, ma adigaa Daaroodka aan la dirirayna xisbi ka dhigi karaa? Geella waa taqaanaa. Isaga taleefon dirid siraha wuu joojiyey because.
Wuxuu macnihii ka baqayaa in la gaado oo codkiisii la helo. Toos qol buu kula geli, ama ergu kuu soo diri, ama wasiir ha noqdo, ama Saadiq John ha noqdo, ama markuu ku rabo adiga soo dhoofuu kuleeyahy saaxib, ama isagaa kuu imaanaya. Sidaa yeel, waayo waa hogaamiyaha Soomaaliya. Marka Xasan waa la canaanan rabaa. Sideed ku soo hindistay in ma arkayse labadan xisbi Hawiye iyo Daarood baan ka dhigaa aada u tiraahday? Sidoo kale waa ka tanaasulaa sooma dhihin? Sideed ku tiri haddana waan ka tanaasulay in labada xisbi la hirgeliyo? Waryaa, seed ku dhahday? Horta Xasan Sheekh Maxamuud qodobka ugu muhiimsan ee loogu yeeray waa kaas: arrintan meel mari diktaatoriyadda dalka, diktaatoriyad mari. Ilmahaaga soo meel walba uma dhiibin? Haa. Casharkii aan ku siiyey sooma aadan qaadan? Haa. Sida carruurtaydii aan ugu diyaarinayo xukunka dalka Jabuuti, xitaa caanaha carruurtaydaa keenuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle. Ilmahaagana waa in wax walba oo dalka ay keenaan, wax kasta oo la keenaayo waa in ay iyagu keenaan, waa inay sidaasi ahaataa. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa lagula taliyey markii horeba, walaalayaal. Marka madaxweynaha Soomaaliya horta canaan baa loogu yeeray. Canaan ma taqaanaa? Cunug dugsiilow oo kale. Waryaa, ma adigaa labada xisbi ka dhigi kara Hawiye iyo Daarood? Ma adaa ka dhigi karaa? Sidaasuu ahay. Waayo, ma adaa dhigi kara? Ma arkaysa waa ka tanaasulayaa oo hal sano oo extensiona la igu daro? Ma adaa dhigi kara? See uga tanaasulaysaa? Soomaaliya waa in dictaatoriyad aa gelisaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud safarka waxaa ku weheliya Jabuuti caawa ma arkayse diblomaasiyiin Imaaraati ah. Soomaalidu ha ogaato, dalka Soomaaliya caawa aan kula hadlaayo Imaaraad baa la wareegay. Haddii uu caano uu idin shubi lahaa, haddaad ku barwaaqoobi lahaydeen iyo haddaad ku bi'i lahaydeen, aad ku basbeeli lahaydeen, hawl idinka idintaalla waay iyo howlaha maraakiibta. Laakiin weligeen waa ka digaynay, waanu sheegaynay, waanu ka dhawaaqaynay Soomaalida. Laakiin waxaad moodaa Farmaajo markuu joogay way qaylinayeen. Anigaas kula hadlaaya dadka Farmaajo mucaaradsan baan ahaa, laakiin kuwii aniga sida Farmaajo aan u mucaaradsanaa oo kale u mucaaradsanaa iyo ka daran maantay ma hayno. Waxay la aamuseen ma naqaano. Farmaajo markuu joogay dowlad xumadii la sheegayay maantay ka daran tahay 100 jeer, 100 jeer maantay ka liidataa, ka daran tahay. Cadaaladdii Ikraan Tahliil Faarax lama helin oo la sheegayey, oo ma arkayse maryihii gudguduudnaa weli lama xidho, gabadhii ma soo noolaanin, nolol iyo geeri meel laguma sheegin. Kuwii qaylin ayaa xukunka qabsaday. Aamina lama haayo, qaraxaa lagu dilay. Haddana jinaasadeeda madaxweynaha Soomaaliya ayaaba ku qoslayay sida dadka badana ay arkeen. Waayahay, ee jidadkaana laga goosgoostay, xoriyatolqool ma haysano, ma mudaharaadi karno, Farmaajo caburin buu nagu wadaa, dictaatoriyad buu nagu wadaa, muddo kororsi buu wadaa. Sidaasaa Farmaajo lagu eedeyn jiray. Anigaas xataa waa ku jiray, laakiin anigu qof ku adkaysanayaan ahay dhabbihii uu taagnaa ilaa iyo derbiga uu soo celiyo. Laakiin dadkii markaasi Farmaajo yacni la dirirsanaa maantay Xasan markuu soo baxay xaggay kala aadeen? Ilan dadkao dhan Hawiye ma ahayne, qaar baa Daarood ahaa, qaar baa Dir ahaa, qaar baa Digil aw Mirifle ahaa, qaar baa waxay ahaayeen danwadaag. Xaggey aadeen dadkii? Maxaa aamusiyey? Sidii dad la sixray oo kale ama ukriyo noqday oo midi dhuunta laga saaray oo kale. Aaway, aaway wariyaashii babanayey Farmaajo daaqadda 24 saacadood ma arkaysa wax ka sheegayay iyo dowladdiisii? Aaway? Maanta waxaan arkaynay Farxaan Qaroole ayaa waxaa la leeyahay ilmihiisii iyo xaasaskiisii oo mushaarka si toosa dowladda ay u siiso lasoo booqday. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Farxaan Qaroole ilmihiisii booqashada hadda ay Damuljadiid booqanayaan sow yaqyaqsi ma ahan? Sow macnihii yacni kudigasho sow maahan? Aabbihiina annagaa dilnay, yah, ma arkayse macnihii waana idinsi sawiraynaa. Macnaheedu sow sidaasi maahan, walaalayaal, mise si kala waay? Ma tahay mise maahan? Ma Farxaan Qaroole iyo carruurtiisii Ayay Damuljadiid jecel yihiin. Ilaahay haddaan ka cabsanno, Habargidir wuu yahay, qof walba macnihii Ilaahay meeshuu ka dhaliyuu yahay, laakiin Farxaan Qaroole siyaasaddii uu ku taagnaa, annagoo og madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi mucaarad ahaa, markii uu waalanayay, aan dhihi karaa murqaanka siyaasadeed, kursiga markuu u waalanayay, Farmaajo islaantiisi uu furay ayuu macaasi ku riminayaa markuu dhahayay, uu u gafaayay Saynab Macalin, gabadha sharafta leh ee Murursadaha Abokor u dhalatay. Waad ogtihiin, Islaam uu furay buu la jiifaa buu yidhi. Af oday ma ahan, af waalid ma ahan. Xasan waa aabe, waa awoowe. Fiiriya, waa madaxweyne qaranka Soomaaliyeed soo maray. Fiiri, madaxweyneyaal isaga la midaa joogay, noocaasi uma aysan hadlin. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Habar Gidira oo ma arkayse macnihii Carta lagu owday, tuulo Carta oo ex control inuu ka dhoofo loo diiday, isla dadkiisii ay u diideen ayaa jooga, maalina sidaas uma caytamin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu waalanayay waad ogtihiin. Si kastoo ay ahaataba, war inaan dhaadheereeyo maahan, wakhtigiinana waa qaali, keenana waa qaali. Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu yeeray, saaxiibow, mana diidi karo, sir baa laga hayaa. Laba xisbi adiga ma diidi kartid, kama tanaasuli kartid dictaatoriyad dalka in la geliyo. Kow, labada xisbi ma Nabad iyo Nolol ma Farmaajaa nagu soo celinaysaa buurtii Dhadhaabada aan burinay? Ma waxaad doonaysaa Daarood iyo Digil iyo Mirifle oo dadka u badan inaad ma arkaysa siyaasadda macnihi dib aad u soo gelisid oo aan rabno inaan daaqadda ka saarno kursigan ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamanka oo hadda ay ku fadhiyaan Daarood iyo Digil iyo Mirifle oo aan rabno inaan daaqadda ka saarno? Danwadaag sheegow already uuba xiran yahay. Miyaad doonaysaa? Maro maxaa kaa qaldan? Habe ila degtay buu yidhi, dumar iyo jacayl dib dib ma uga haraa? War habe nala degtay. Bahashaan Jabuuti ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Xamar baa looga talin, inta kale waxaa weeye rooti weeye. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa loogu yeeray, isagana dan kale uu leeyahay, danta uu leeyahayna waa gadaalaan kaaga sheegi. Xasan arrintiisu way adkaatay. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ku sugan yahay dalka Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dhaaniyey, lacag buu u soo dhiibay markay adkaatay oo Turkida markuu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisi oo ku dilay dalka Turkiga ah, qof Turki ah, Madaxweyne Erdogan markuu la hadlay afba uu ka waayey oo la yidhi ninkan sharciga Turkiga la marinaya. Saaxiib, hadda madaxweynihii Soomaaliya, Soomaaliya adigaa madaxweyne u ah ee Turkiya madaxweyne uma tihid. Haddii aad joogtid iyo haddaad ka maqan tahayna the same. Haddana markaas kadib markuu damcay in caruurtiisii uu u diro waddanka Turkiga, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud way ka diideen Turkida si arrintan ay u furdaamiyaan, iyagoo lacag wada laaluush iyo qoyskii ma arkayse ninkan Turkida ah laga dilay inay la kulmaan oo ma arkayse dulaaliin iyo sheekooyinkii Soomaaliya ka jiri jiray inay sameeyaan, laakiin waaba loo diiday inay aadaan. Haddaba guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe lacagaa lagu dhaaniyey, isagoo mooshinna uu ka yaal, isaga nafsadiisa in la tuuraa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin la yaab leh, wuu ku afuufaya sidii jiirka oo kale, uuna kugu shaqaysan. Maxaa ka qaldan Aadan Madoobe? Isaguna lacag badan. Aadan Madoobe lacag hadduu arka hadda wuu gariiraa isaga, waad og tahay. Gariirey wadnahayga, gariirey, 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 gariiraay. Ninay dhahaanaa soo baxayba hadda oo xayaatulkalab aan ka dhigaa dhahaye naagta madow 3 maalmood lay ii qabanay bahasha lacagta iisoo tuur, xayaatulkalab aan ka dhiganay sida coma vitacane. Marka isku soo wada duuba, Aadan Turkiguu yimaaday, intuu wax ka bilaabaa horta isaga af Ingiriis ma yaqaano, aniga oo kale waayo. Aniga amar af Ingiriis aqaanaa, eberkiis waaye, sida anigu eberkiis u yahay. Kow, Qur-aankuu yaqaana, laakiin Ilaahay cilmigii u dhiibay, aayadaha Qur-aanka Kariimka aad iyo aad buu u yaqaanaa. Nacam, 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 nacam. Ha, live aan ku jiraa. Moha live ma dhameeyaa? Marka isku soo wada duub, Aadan Madoobe Turkiga horta isaga mardhoof oo kale waayo. Ayaa dhaweydu Holland mar yimaaday, ma arkayse, marna Maraykankuu tegey. Diyaaraddii waa uu ku daalay, waad ogtiin diyaaradda Maraykanka Soomaaliya imisay socotaa? 20 saacadood ka badan.
Odaygii oo daalay oo uu dhahayo, "Innagu waa wareernay, intee roognaa? Annaga waa wareernay, xaggeen joognaa? Xirna ma joogno, dhugna walaalayaal i kaalmaya kasoo dhawaatay." Baashaan waaba kasi lahay Aadan Madoobe. Marka Turkiya laamiyada oo dhinac inta ka fiiri, inta fiiri, inta nal, inta nal, inta bad, inta bad. Hadda ma fahmaysaa? Marka wixiina hadda Soomaali maaha. Aadan Madoobe adiga ma arkayse wuxuu damcay inuu la kulmo duqa Istanbul ee ma arkayse meesha dilka uu ka dhacay, ninka ma arkayse guddoomiyaha governor ka ah. Sheekadii way adkaatay. Alxaasil, Aadan Madoobe markuu yimaaday ayuunbaa wiilkii awal safaaraduu joogay, damiin uu ku joogay, markaasunbaa la xiray. Inuu baxsaduu damcay, ma og tahay inuu baxsaduu damcay? Hadda qaar baa soo qorayay wuu baxsaday wiilka, sheekooyin noocaas. Turkiya meel lagu baxsada maahan, Turkiya meel lagu baxsada ma ahan. Aniga waa ku wareegay nafsadaydii ilaa iyo xuduudda Syria tegey. Ha, meesha dhulgariirka uu ka dhacay Antakiya ayaan dhex tegay aniga. Ha, xuduudda waxay ii jirtay saacad iyo 20 daqiiqa, wax noocaasa. Marka Turkiya uu baxsaday saasuu yeelay. Kuwaan hadda soo tahriibaya Soomaalida waxay u maleeyaan inaan loo jeedin, iyadoo la og yahay ayaa macnihi Griiga iska soo galaan. Waa la og yahay hadda, waa loo jeedaa. Waa fiiri, NATO waay. Nagorno Karabakh, Azerbaijan iyo Armenia markay isdagaaleen, dufcad yar oo commandosta ah iyo Bayraktar markay usoo gurmadeen Armenia, maalmo gudahoodaa la afjaray. Diyaarad iyo askari walba nag nag. Ma waxaad iigu sheekaynaysaa Turkiya oo markabkii Faransiiska maase ku furay markii badda shidaalka uu sahminayay oo Faransa uu yaabay, Shiina u qayla dhaansaday xuduudiisii, macnihii ciyaal tahriibaya ma arki kara maa laguu sheegaya? Har waa lagu naxariisanaya niyow. Hadda ma fahmaysaa? Marka Turkiya ku baxsaday lagulahaa, xaguu u baxsaday? Ciraaqa Kurdi u baxsaday miya? Hee, xaggee? Marka isku soo wada duub, walaalayaal, xaqiiqada waxaa weeye inay fakiyaan bay damceen wiilka. Markii ma arkayse Aadan Madoobe uu yimaaday, macnihii inta la israaraadsanayey arrinta hala gala la yidhi, ilaa ninkan Xasan Sheekh Maxamuud u qaybsamaha safaaraddu ka dhigay arrimaha dibadda, jaajuusna uu ahaa, hubkana uu kala gadaayay. Sanka halkaas kibir kibir. Qofka markuu dilay xataa intuu gaaray kasoo degay, yaa wax iga qaadi karaa? Bal adigoo ka sheekee, ninkaasi hadduu Xamar jooga ka waran, oo aabbihiisana madaxweyne uu yahay, yaa wax iga qaadi karaa? Qof bini aadan uu dilay wiilka madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qof bini aadan uu dilay, yaa wax iga qaadi karaa? Bal adig wax ka dhig. Marka haddaan soo koobno, marka Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi, adiga guddoomiye baarlamaan ma tahay Soomaaliya? Haa. Maxaa naga rabtay arrintan? In wada hadal la galaal rabaa, sidaas mi ahaa? Sharciga Turkiga maaba ka boodsantihiin? War wiilkii xagguu joogay? Wiilka basaboort diblomaasi haystay. Markii dilka uu dhacay saldhigga la geeyey, safaaraddaa soo damiinata soo maanaha, soo qabtaa la yidhi, hala soo xiro. Marba haddii sidaan ay keeneen, waaya baabuurkii safaaradda kii mas-uul macnihi baabuurka anaa lah dhahay, isagana macnihi hala qabtaa la yidhi. Baabuurkii isagaba, isagana waa lagu maqnaa. Ma la soo qabtay ise lama soo qabanin? Ma ogi. Horta safaaraddii Soomaaliya ee dalka Turkiga ku tiilay xaalatul xaal waaye. Idaacadaha ha sheegaan ama ha qaryaano, xaaladda meel adag bay maraysaa. Soomaalidii Turkiga joogtayna waxay leeyihin, maxaa soo yeeri doonaa? Weliba hadda wuu fakaday iyo sheekooyinkan waxaa weeye way uga sii daraysaa. Nin baa naa kufsaday, ma wanaagsana kufsigu. Markaasaa marka mayuu ahaa sida la sheegay. Markaasaa marka ma arkaysa way qaylisaa la yidhi. Soo qayli buu yidhi, way igu soo fuuraysaa. Shib ay dhahday, shib dheh buu yidhi, way igu sheebanaysaa. Labada dhanba faa'iidan qabaa. Marka awalaa la yaabanaa haddii ninka macnihi wadaxaajood la yidhi, haddii ninkii ninka dilay Turkida ah Turkiya gudaheeda wuu baxsaday. Idinku Soomaali ah aada suuqa soo gashataan, Turkida loo fasiro, bal shacabkii Soomaaliyeed ee Turkiya joogay bal ka warrama. Waad dilaysaan miya? Haddana safaaradda intay damiinad safaaraddiina way baxsane miya ahaa? Kaan aragnaan qabanaynaa soo lama dhihi karo, walaalayaal. Wadna kurkur bay ku jeegeen dadka Turkiya jooga Soomaalida ah. Marka Aadan Madoobe arrintiisu way adkaatay. Shaqada loo soo dirayna waxaa weeye wiilkaasi in uu wadaxaajood ka galo, uu furdaamiyo Erdogan hadduu la kulmi karo, macnihii bal in la tuugtuugo, ehelka la raadiyo, diyo la dhiibo, macnihii maslaxad la dhex dhigo, sheeko noocaasa. Turkiyana waxaa weeye waaba idaacadda, xataa governorka duqii magaalada Istanbula wuxuu soo qorayaa macnihii dilka wiilka Soomaaliga ah madaxweynaha uu dhalay ee uu geystay iyo wixii oo dhan, adduunkii oo dhan la hadal hayaa. Marka horta arrinta saasay u adkaatay. Marka safarka Jabuuti ay ku xidhan tahay, Jabuuti waxay u badan tahay marka Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku yidhaahdo Geelow, bal wiilkaygii baa Turkiga ku macnihi ku xidhan, waxaana laga yaabaa in macnihii lagu qaado sharciga Turkiga, oo hadday dadkiisu dhahaan hana loo dilo, dadkaasi waa Muslim, waxaa laga yaabaa in la dilo, waxaa laga yaabaa in ma arkaysa xabsi daa'in lagu xukumo, waxaa laga yaabaa in ugu yaraan xataa 20 sano ama 10 sano la xiro. Si taasi aanay u dhicin, iga macnihi arrintaas gal madaxweyne macnihi wuu u dadbadsanaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud canaantii loogu yeeray cagsiga isagana wuxuu uga faa'iidaysanayaa safarka dalka Jabuuti. Geele haye, aniga wiil ardaygaagaan ahay, qowlaysatadaadaan ku raacsanahay, laakiin cunugaygii baa khatar ku jiray, isoo caawi. Cunugaygii ayaa khatar ku jire ee caawi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud salka dhulka ma dhigaayo. Waxaa la yaab leh marka maalintii shalay ahayd aan u malaynayaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu u yeeray ma arkayse macnihii diblomaasiyiin iyo saraakiil sarsare oo dalka Turkiya u dhashay. Wuxuu kula kulmay, sida aan rajaynayo, madaxtooyada Soomaaliya. Markaasa haddana idaacaddii Villa Soomaaliya waxay soo dhigteen beejkooda in arrimaha amniga iyo militariga iyo iskaashiga iyo waxaasi ee laga wada hadlay. Bal beenta intaasi la eg dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka warrama, walaalayaal. Beenta intaasi la eg waa nin cunugaygii baa khatar ku jira, macnihii dil baa ka dhacay, walaalayaalow aan ka garanno, gogol aan dhiganno, xaal mastuur aan ku dhammayno, nin dhahaaya sharciga dalka Turkiga aan lagu qaadin wiilkaygii, dhahaaya maal baan ogolahay, saasi macnihii dad u kulmay ayaa waxaa lagu soo qoray beejka Villa Soomaaliya arrimaha la dagaalanka khawaariijta iyo macnihii iskaashiga milatariga iyo ma arkayse dowlad wanaagga iyo wadajirka iyo walaaltinimada iyo na ma ba ba waxaasay soo qoreen. Adiga casharkaasi ma ku galay? Waxaan u malaynayaa been bay sheegeen. Marka Villa Soomaaliya cawada marka maxay ku sugan tahay? Villa Soomaaliya cawada cabsidii ugu badnayd baa ka jirta, waa la cabsanayaa, waa taagtaag xaaladda, Cali Dareen baa shidan, qaraxyo fara badan ayaa ku jira magaalada Muqdisho. Sababtay tahay ninka la yidhahdo Mahad Salaad jagada in laga qaadaa la rabaa, Imaaraadka ku cadaadinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay leeyihiin annagu ninkan lama shaqayn karayno. Weliba Imaaraadka keliya maahan, Etoobiya ku jirta, wadamada caalamka oo dhan, Maraykanka, kulli waxay leeyihin ninkan ha laga qaado, sir kuma aamini karno. Isagana wuxuu leeyahay dowladdan mulkiilaan ahay, Xasanow anaa ku keensaday meesha, anaa ku soo dhistay, culimada lugaysa ayaa kuu kaambeyn garaysay, dad baan kuu dilay, dad baan kuu qarxiyey. Marka sidaasi awgeed jagadan laygama qaadayo, ilaa haddii la iga qaado Qoorqoor waa in la iga dilaa oo anigu Galmudug madaxweyne aan ka noqda, semberi waa inaan meel anigu aan haystaa. Isaga ilaan Mahad Salaad madaxweynaha Soomaaliyauba rabayba inuu kow kaga siiyo, markaasi kadibna uu kursiga fuulo ayuuba doonayay. Laakiin waa tii Imaaraadka markii safarkan hadda Xasan Imaaraadka markuu tagayay, yacni mid kalaa jiray oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay israaceen oo loo soo dayriyey oo lagu yidhi adiga maba kula kulmayno. Waa xaqiiq. Marka Xasan iyo macnihii Mahad Salaadna isma ogola. Ugu yaraan Mahad Salaad intuu degi lahaa keligiisii wuxuu isku dayaa Xasan inuu la dego, uu fashiliyo.
Si taasi marka uu meel mariyo, waxaa weeye waana la isla jiraa, waana la kala jiraa, quluubuhum shataa. Qaraxyadii marka taaka taaka waay, oo waxaa weeye qaraxyo fara badan baarlamanka in la laayo. Mahad Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii nafsadiisa baarlamanka inuu laayuu rabaa. Adiga inay iyagu isku nanabaan, inay isku nanabaan, mas-uuliyaddii ay dusha ka fuulaysaa kan ugu sarreeya. Cabdiraxmaan Baadiyow oo macnihii la taliyihii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah, Sahal Wacaysle u dhashay, isagiina waxaa weeye waa la magacaabay. Waa tii xilka laga qaaday 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey la taliyaha madaxweynaha arrimaha dastuurka, sidaasuu ahaa malaha. Adiga waxaa loo dhiibay agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, u dhashay Digil iyo Mirifle, ninkii la yidhi Lafta Gareen baan kugu bedelaynaa oo villadana ma arkaysa iska dhig, agaasimo guud ee Villa Soomaaliya gobolaan ku geynaynaa, lagu qanciyey. Haddana been iyo hawaawi intoo loo sheegay bannaanka lasoo dhigay, afkiisi uray, lacag la-aan noqday. Markii busaaraddu ay ku degtay oy dillootay, markaas kadib uu shaxaad weydiistay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna uu yidhi anuu shaxaad ma dhiibi karaye, niyow meel aad bariiskaaga af shantoo boqol ama kunkoo bishii ay kaaga soo dhacdo la taliyo noqo. Ilaan la taliyo ma ogtahay waa jaga cayr iska qaado waayo, waxba ma qabto. Marka ninkan jagada laga qaaday Cabdiraxmaan Baadiyow, bareesharka isaga iyo Doodije iyo lix kale, Mahad Salaad uu ku jiro iyo Fiqi, waxaa weeye safkay ku jiraan. Laakiin Baadiyow hadda maxaa loogu magacaabay maantay la taliyaha dib u heshiisiinta ee madaxweynaha? Waxaa loogu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud sidiisaba uu isdaad raaciyaa. Isdaad raacin ma taqaanaa? Isdaad raacin buu samaynaya bacdamaa macnihii sirtiisii la fashiliyey oo shacabka Soomaaliyeed oo idinka kow a ka tihiin macnihii ay sheegeen in xilka qaadista amar lagu soo siiyey Imaaraatiga, yah, maadaama macnihii amar lagu soo siiyey, macnihii fashilkaasi si uu macnihii isaga qariyo ya ayuu ugu magacaabay jagadan. Waa kaa jagadaasaa laga qaaday, jagadaasaa loo magacaabay. Madaxweynuhu Imaaraad uma taliyo, Imaaraadna war kama maqlee, dadka iyagaa brobagando wada si loo yidhaahdo. Carar Mahad Salaad jagada ha joogo. Carar ma arkayse nimanka Ikhwaanulmuslimiinka dowladda ku jira carar ha sii joogaano, ama Imaaraad baa dalka la dhaafiyey ama Xasan Sheekh Maxamuud baa nimankaasi ka qaadaya jagooyinka. Waa wax meel ku qoran waayo, amar Ilaahay waa gooni, laakiin warqaday ku dhigan tahay. Mareexaan isaguna gobolka Sool way degan yihiin, qur-aan akhris bay bilaabeen. Mareexaan wixii meesha deganaa waddo fiican bay qaadeen, qur-aan akhris. Ilaahay in lagu xamdiyo horta Ilaahay in barwaaqada ma arkaysa Ilaahay dhigay roobabka iyo doogga meel duur ay tageen. Soomaalidu hadday sidaas samayso way guulaysanaysaa. Inta taleefonkan aan ka daba wareegayno shisheeye uu nala soo hadlaayo, waagii hore Soomaalida geed hoostiisay wax ku goosan jirtay, caanaha iyo badarka, xataa haddii la isdilo waa la maslaxoobi jiray. Laakiin hadda saddexeeyaaba nagu jiraba. Talyaanigana wuxuu yidhahdaa due e campagni tre e folla, ummad lasii kala geynayo shirkay qabsataba. Haddana dowlad dhan oo dibadda lagu dhisay, maarata adduunka dowlad dibadda lagu dhisay oo hirgashay way yar tahay. Dad dowladdoodii intaas oo jeer dibadda loogu soo dhisay iyadoo xawilan diyaarad loo soo saaray loo keenay baan nahay meesha aan taaganna. Marka yacni waxay yidhahdeen Ilaahay aan ku xamdino, qur-aan aan akhrisanno, ma arkayse nimcada Ilaahay meel doogay fadhiisteen, tallaabo wanaagsan waay. Waaya Puntland sidoo kale ugaaska Sade ama Mareexaan sidaa doontid dhe, Sadaha facyaha ku jire, isagana waxaa weeye Puntland qaybaheeda kala duwan ayaa lagu soo dhaweynaya. Waayadii hore Majeerteenka iyo Mareexaanka isma arki karaa la dhihi jiray, cadaawad siyaasadeed baa dhex taalay. Laakiin waxaad moodaa in isu soo dhawaansho ay jirto. Isu soo dhawaanshahaasna sababteed waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle arooska triangle-ka ah ee Jabuuti lagu qabtay, kaasoo ujeedkiisa uu yahay in Daarood oo dhan loogu dhammeeyo, Digil iyo Mirifle oo dhan loogu dhammeeyo, dhul iyo dad, diin iyo dunyaba dan wadaagna. Hadda sheegow iyo mar horaaba macnahe meel lagu qafilay, toogashooyina lagu xukumay. Xaaladda meeshaasay maraysaa. Villa Soomaaliya qaraxyo fara badan ayay diyaarsatay. Xildhibaanadu guryahooda uma hoydaan, qof walba uu cabsanayaa, ama nin ha noqdo ama naag ha noqoto, wixii xildhibaan ah waxaa weeye qof walba goormee lagu dilaa. Xaajada meeshaasay maraysaa. Shuqshuqdu waa ay badan tahay, mooshinadu waa ay badan yihiin.
Laba daraale, ma arkayse, guddoonka baarlamanka isagana beesadan ka shabsuu is yiri arrintan soo maslaxee. Laakiin anigu waxaan ka xumahay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo kusimaha madaxweynaha ah oo annaga macnihii Digil iyo Mirifle naga dhashay, waxaan ka xumahay mar walba in lagu daqro macnihii meeshii Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii uu rabo. For example, ayaan dhoweyd gabar Majeerteen ah ee muwaadinad laakiin Soomaaliyeed ah oo waddanka u naxaysa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabay inuu ka reebo. Weliba dumaashidiisay ahayd, nin Wacayslaa gabadhaasi ilmo ka dhalay oo qaba, inuu xushmadeeyay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud ma noqonin, toosuu ula hadlay, ka har buu yidhi. Tanzania, Imaaraad baa soo wacay, way diiday. Kadibna Aadan Madoobe oo Maraykanka maraaya ayaa lagu dakray. Annaga ceebay nagu tahay nafsadeenna, because dadku waa qabiil garashada haddii la yidhaahdo. Aadan Madoobena marka waa nin Digil Mirifle ah. Anigaas kula hadlaaya dee, ma arkaysa, Digil Miriflaan ahay oo qowmiyadda Mayland baan ka soo jeedaa. Wayna dhibaysaa marka macnihii in ummadda yani siyaasad qof kala wata in macnihii annaga wejigeena lagu horgooyo oo dadka laysku nin Raxweyna hadda kahor saasna yeelay, wayna dhibaysaa. Marka guddoonka baarlamanka caqlina uma yara, aqoonna uma yaro, waa nin siyaasadda in badan kusoo dhex jiray, da'na uma yaroo 70 sano kusii socdaa. Waxaa wanaagsan in macnihi maadaama Soomaaliyana oo dhan uu matalayo, guddoomiye baarlamaan uu yahay, haddana xibinta ugu sarreysa ee qowmiyaddan webiyada degtana isaga uu matalo, wixii qowmiyadda mayga ku hadlo o dhan isagaa matalaya, waa guddoonka baarlamanka, inuu wax noo reebo, caruurtiisa uu wax u reebo oo ma arkaysa macnihii taariikh madow uusan nooga tegin, inuu ka fiirsada aad bay u fiican tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wiil uu dhalay baa kibir wax u dilay, kama ma ahan, waa kibir waay, kas waay. Waaya yaa wax iga qaadi karuu yiri, daldalo waay, basaboor diblomaasi u haystaa. Marka macnihii haddii ay noqoto xigtana de Xasan Sheekh Maxamuud dad macnihii Aadan Madoobe kaga mudan buu haystaa, wuu usoo diri karaa. Laakiin Xasan had walba wuxuu rabaa macnihii qofkii u gadmaaya kaarkiisii. Si kastoo ay ahaataba, walaalayaal, barnaamijkeenna waa ku dheeraanay, waanu soo gebagabaynaynaa. Xaajadu meel xun bay maraysaa. Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud isma hayaan, salaan iyo kala tagay weeye. Ma arkayse ninka la yidhi Lafta Garen, isagana Imaaraadka isagoo hurdaa iigu dambeysay. Bal wuxuu la soo noqdo kabaha, waxaan Lafta Gareenka waxaan kabaha u gashan doonaa marka uu soo noqdo. Tijaabadii meeshii uu tegey way cuntami weyday iyo iima cuntamin, yaa hubsiimo hal baa la siistaa, Soomaalidu sidaasay tiraahdaa. Markaasaan ogaanaynaa bal in ma arkayse macnihi nidaamkii Nabad iyo Nolol uu taageersanaa uu ka midka ahaa inuu ku taagan yahay Soomaalinimada, daljacaylka, isu ururinta ummadda Soomaaliyeed ay ku taageerdhay inuu weli raacsan yahay, iyo inuu isaguna macnihii ka baxay oo ma arkayse tuug uu noqday Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii uu la beriisaysanayo. Maxaan cunnaa, maxaan boobnaa, ma arkayse, dhulka hala qaato Digil iyo Mirifle hadduu ku jiro, waxaa weeye war wuu caddaan doonaa, waxna naga qarsami maayaanoo si kastoo loo seexseexdo. Baydhabo hadduu ku soo noqdo Lafta Gareen, meesha afkiisa uu saaray siyaasadiisii afkeedaan heli doonaa, waa kala furaynaa afka meeshay u jeedo kombiska 360 digriiga, in macnihii kombiska Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo Digil iyo Miriflinimo ay saaran tahay iyo inaysan saarnayn waanu kala caddayn doonaa. Haddii ay Soomaalinimo saaran tahayna idinma khiyaanayno, waa ammaanaynaa Lafta Gareen. Haddii macnihii gudaafadii iyo dhiiqadii uu la dhiiqaysanayo dhiiqaystana, dhiiq dhiiq baan kaga siinaynaa ilaa uu dhuus dhuuso, Dhuusamareebuuna u guuraya, maba noo reebanayo dhuuso Lafta Gareenka nafsadiisi. Marka walaalayaal, guulaystaan idin leenahay adduun iyo aakhiraba. Xaaladdu waa hadha hadha, waxay ku dhammaato Jabuutina ishaan ku hayn doonaa, Aadan Madoobana Turkiga ishaan ku hayn doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.